Gudoomiyaha arrimaha qaxootiga iyo barakayaalka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiqaadir Cali Maxamed, oo geedka marti ka haayay barnaamijka kulanka Jamaadiya, weliba usuu ku hadlay arrimo badan oo ku saabsan dhibaatooyinka barakayaalka hiligan iyo haysadaan. Gudoomiyaha ayaa weliba ku sheekayay arrimo dhibaatada iyo kaweelatay cudurka safmarka markii usadila iyo nati xaalada usad sameynta weyn USA kaweeladay.
Intii howliya iyo suubiyaasi iidan ka mahadsanta, unana ka shakhsi ahaan, ka xafiis ahaan, wali suubiyaane wallankasaw wacyigelin. Wacyigelintaasi wali ka suubiyi jirnay kaamiskaasi oo walaagii jiro iyo dhibaatooyinkan iyo walaagii lanku horseedo. Hay'ado qaar wali suubiyaayana goobo oo laka suubiyow faraxalka, dadkana way tusiyaaye habka faydhowrka caafimaadka iyo isticmaalayaan, wejiga oo la daboolada, galnya gloves la galada, saabuun la ka dhikada, walyar haddii miir la taabada, bahlan yar oo la isticmaalo galnya la marsada. Walaagaas dhan hay'ado wali geliyena juhdi, waana waa in qaybii, waana ununa wali ku haynay qeyb oo hoggaan ah oo qaxootigaasayti walanka qobadaay. Markii oo taxadirkaas badan la suubiyana, khatarta badan ina yaraatay. Laakiin mar walbaba waa Ilaahay mahade, wali oo mahadda iyo mas'uuliyadda koowaad aan mahadnagaane wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo iyo hataa annaga ninka deeqda daawo oo dadka haddii hanagadan oo farmasigeena si dadkaasayti daawadaasayti lanka gargaara.
Gudoomiyaha waliba sidaasaata ku hadlay qorsho sanadaha socdan iyo horumarada iyo ku damacsanyiin intii walku qabadaan arrimo barakayaalka iyo qaxootiga Koonfur Galbeed.
Wali jire qorshe oo mar walbaba wali laka dhagamay strategic plan wax la eraw, midna uni isku leh oo ah 2020-ka ilaa 24-ta oo una mid oo una gaarnin ah si iyo mid wali jire oo una oo nahagaasa oo wasaaradda qorsheynta strategic oo qoraal ah oo ay hasaarti oo na la qaybiyey oo qayb ku ah arrimaha qaxootiga iyo xalkeeda waara, oo ah in xal loo helo dadkan oo dhibaataysan, xal degdeg ah in loo helo oo istiraatiijiyada oo tiirarkeeda ay ku muujisan tahay, iyo mid una suubini oo ah 2020-ka iyo 24 oo ka guddi ahaan una document aan suubinay, kaasoo una isteedyada kale oo una oo isla wadaagana sidee lanku gudbay xaaladan oo lanku gudbi karo xaalad oo dadkan oo xal lanka helo. Waa jarta istiraatiijiyadaasayti, waana qorshaysanta. Wali kumid ee xalka waara maanta Soomaaliya haddii la era meelo anka horeyta oo 15 kilometer square dowlad goboleed biida waxa waaye dowladda Koonfur Galbeed oo la dejiyey 2009 qoys. Shirarka qaar markuuna ku sheegana, in fact eediyeedan ka amaanagna, sababtoo ah dhul intaas baaxadiis la eg meel ku dhiibi Soomaaliya haddii ana era warkaasay waa taawiyey in 100% ka ahaa, waa meelo anka horeyti oo dhul intaas la dhiibi oo dad intaas la siiyey. Marka dad intaas oo la siiyey dhulka la siiyey dhirar 20, ballacna 10 ma ayu. Markan lankii welwel ma qaba, bari la koobiye ma qaba, gaguur ma qaba. Documentiya lan soo bii doona, documentigaasi lahaanshihii dhulka ah USA angada korna, an wareejiyi korna, oo ah USA allaale intii xalyay ku dhammaadaw meeli ku koylan ku nagaw iyo ka iska noolada. Markan xalkaasayti dhulkii la biyey oo dowladda Koonfur Galbeed biidii iyo kowku ah xalkii waara.
Gabagabadii barnaamijka, Cabdiqaadir Cali Maxamed, gudoomiyaha guddiga barakayaalka iyo arrimo qaxootiga Koonfur Galbeed, yaa waliba baaq usan diray hay'ado samafalka iyo dadka quseeya arrimoogan inay gargaar degdega lahladere dadka iyo sameeyeen colaado, ayaha iyo fatahaado deegaanada Koonfur Galbeed si horleen iyo anka barakahayaan degmooyinka Berdaale, Qansax Dheere iyo Baydhaba.
Oo ana baaqa ana jeediyow inka weyn oo inka muhiimsan ah dhammaan hay'adaha ka howlgala Koonfur Galbeed Soomaaliya, hay'adaha UN-ka, hay'adaha caalamiga ah oo INGOska loo yaqaano iyo hay'adaha maxalligaba, wali in sheegana in dhammaan oo hala deeraan macaawina oo degdeg ah, lan walba kaalintii kuku aadan, lankii biyo kuku aadan, lankii dhismo kuku aadan, lankii oo walbadan kuku aadan, in iyo anqobadan Dadkan oo dhibaataysan oo dhibka ah in uyoona qayladhaan ansuubiyan oo lahangurmada las garab gala oo walna lanqobada iyo ku codsadaana wali hay'ado dhammaantiyoona ku codsadaana, inkastoo una hadda hebel iyo hebelan eraana naftir iyo xalka waara qaar naftir iyo bilaaw guda ka suubiyeen dad oo dhulyo iyo iskale guryo faylan an dhiseen eedii eeda aan ka mahadnagaana waana jiraan, waana wali ku codsadaana, wali kale oo mahad celiyaan dhammaan shaqaalaha gargaarka ah ee ku howlgalayaan Baydhabo sida joogtada ah iyo heegan anka iyin in iyo dad yo an shaqeeyaan walna an qobadaan, mahad gaara aan ka nagaana. Inta oo wada shaqeynta dhow una lena dhammaantiyo wali ka wargeliyaane in iyo dadyo an guntadaan walna an qobadaan dhammaan hay'adaho dhan in oo advocacyga weyn an suubiyaan hay'ado oo dadkana walaagii iyo deeq iyo ha helaanna si sinaan iyo cadaalad ah dadkii laka siiya oo dhibaataysan. Ma shileediye in indho diiradda laka saara Baydhaba, Bay, Bakool, Shabeellada Hoose, mas'uuliyaddii sadiidaba na saaranta oo lan walba meel kasta rooga oo deegaankan USA ku tirsan in la deersiyo macaawanada. Ma ee macaawanada hal meel hay deersiyo Baydhaba ma ee Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, min degmo ilaa iyo tuulo intii suurtagal ah in meel walaa la caawiyo galanna la kujeysada iyo baaqan hajeediyaana. Ummadana Ilaahay dhibka ku saara, waana wali diyaaran inaa in garab galna ay qof kasta oo walan qobodow oona hormuud ku nagana waajibaadkeena koowaad maadaama aad.
Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhaba.